Waxaana dariiqan uu noqday dariiqa adduunka ugu dhimashada badan sanadkii. Waxaa ku nafwaaya 200 ilaa 300 oo ruux. Taana waxaa keentay waddada oo ah buur iyo dow la faranayo. Waxaana lagu qiyaasaa waddadan 80 kilomitir, balaceeduna wuxuu yahay 4 mitir, halka joogeeduna yahay 4700 oo mitir. Waana taa sababta loogu bixiyey waddada dhimashada.
Caravani is the last stop on the road to La Paz, Bolivia.
Karafani waa meesha ugu dambeysa ee la istaago marka loo socdo xarunta waddanka Bolivia ee La Paz. Gawaadhidu waxay ku nastaan dhinaca waqooyi ee magaalada inta aan la fanan dowga khatarta badan ee Karararial. Tani waa maqaaxida ugu dambeysa ee ku taalla dariiqa dhinaciisa. Rita waa haweeneyda keliya ah ee muddada 22-ka sano ah ku dul socdaalaysay dowga adduunka ugu khatarta badan.
In door ah waan sii socon doonaa haatan, laakiin aad umaynaan socon. Wax sidaas inooma jiro dowgu. 3 saac muddo ah ayaan sii socon doonaa.
Waxaa jira meelaan u aragno khatar sida goobta Balkanseno. Dadku waxay yidhaahdaan waa meel shar badan, wayna ka baqdaan, laakiin aniga Riita ahaan ma rumaysni. Xataa seexanaa meelaha joogoodu sarreeyo. Anigu kama baqdo dowgan khatarta badan. Anigu kama baqdo dowga. Kadib 3 saacadood oo ay ku dulnasteen ayay tahay in ay safarkooda sii socdaan. Dino waa makaanika Rita. Waxa uu ku howlan yahay in mid ka mid a taayirada banjarka uu hagaajiyo, balse darawal Rita waxbay may arag hawsha caawiyaheeda uu muhiimka u arkeeyey. Iyadana waxaa taasi kaga weynaa sii ambaqaadka socdaalka gaadhiga. 1 ama 2 saac ayay ku qaadatay sidii mar kale ay u sii wadi lahaayeen socdaalkooda.
Esto lo que se pincha la llanta no es nada, a veces nos rompe un muelle, un perno, eso es a veces más atrás.
Taayirku marka uu banjaro wax wanaagsan maaha. Mararka qaar waxaa daloolin kara silig ama bool, taasina waxay kuu keeni kartaa dib u dhac sii jiitama.
Halkan waa Koreyko, waana dhul joogiisu yahay 1500 oo mitir. Waxaana inoo bilaabanayaa fanashada buurta 80-ka kilomitir ka hadhsan yihiin. Waxaana dowgan kor u fanan doonaa 3200 oo mitir, waana joogga ugu sarreeya ee lala sami karo buuraha dhaadheer ee galbeedka Yurub. Maalin kasta waxaa kor iyo hoos isu weydaarta boqolaal gawaadiidka xamuulka qaada ah. Kuwa kor u fananaya waxay dhimaan xawaaraha socodka. Dariiqan waxaa dhinaca midig ka xiga gidaarka buurta, halka dhinaca kalena ay tahay quulaamo aan la saadaalin karin cidda ka dhacda. Mararka qaar waxaad maraysaa dhanka midig, mararka qaarna waxaad maraysaa dhinaca midig.
Pero él tiene que darme paso allá arriba.
Waxaan leeyahay dhinaca midig markaan xagga sare u socdo. Midigta ayaan marihaa, laakiin halkan waxba ma jiraan. Ma laha halkani meelo lagu istareexo. Waxaa jira sharciyo ku badbaadinaya inta aad dawga khatarta badan marayso. Waa inaanad istaagin markaan korayno taagga. Taasi ayaana ku badbaadinaysaa markaad kor u socoto buurta. Maxaa yeelay waxaa ku dafiri kara joojiyaha gaadhiga, waxaanad khatar u tahay inuu dib kuula baxo gaadhigu. Waa in aad lahaataa handhal wanaagsan iyo joojiye badqaba. Waa inaad sidataa taayaro wacan. Waduhuna waa inuu noqdaa geesi ku dhiiran karaa dib u dhaqaajinta gaadhiga ama reefaska.
Markuu shilku yimaado, way adag tahay in gurmad deg deg ah loo fidiyo aadamaha ku dhaawacma wakhtiga dowgan khatarta badan. Goobtani waa buur iyo dhagax. Halkani ma lahan dhir iyo caws ee waa dhagax.
Dariiqan aan imika marayno baabuur ayaa ka soo shalwada halkan. Waxaa ka dhaca maalintii ugu yaraan hal shil oo lagu leedo.
Gaadiidka goobtan u kala gooshaysa waxay ku raran yihiin alaab iyo rakaab intaba. Marka aad weydiiso dadka sanadkii inta qof ayaa shilalkan ku naf waaya ay naftooda galaaftaan, waxay kuu sheegayaan in sanadkii ugu yaraan inta u dhexaysa 200 ilaa 300 oo qof ay ku naf waayaan dowgan khatarta badan. Dowgan ma laha kalkaaliyaal iyo gurmad deg deg ah oo caawiya dadka safraya, balse waxaad arkaysaa tiro rag ah oo boliis ah oo meelaha qaar u dhow xarunta waddanka Bolivia ee La Paz, oo haatan aan u socon doono muddo 2 saacadood ah. Shilkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ka dhaca intaynu maraynay buurtan khatarta badan, waxayna naga dalbadeen inaan caawinno. Inta badan shilalka ka dhaca buurtan wax looma qaban karo.
Waddadan aanu ku dul soconnaa ballaceedu waxa uu yahay 4 mitir. Xilliyada roobku da'ana waxay noqotaa silito, mararka qaarna waaba go'aa oo waxa uu isku beddelaa dhoobo dhaqaaqa. Waxaana lagu dul sugnaadaa buurtan maalmo dhowr ah.
In most accidents, nothing can be done.
Aniga caafimaadkayga ayaan saamaxay. Waxaan qabaa xanuunka dhiigkarka, wadnahayguna waa daciif. Sidaa awgeed ma joogi karo dhulka qaboobaha. Taasina waa sababta aan u imaado dhulka kulaalaha ah. Dariiqa Yungas, darawallada gawaadhida wadaha ka ee dulmara had iyo jeer qoysaskooda uma sheegaan goobta ay tegayaan. Waxay u sheegaan inay meel tegayaan, mana sheegi karaan goorta ay soo noqonayaan, waayo way adag tahay inay sii saadaaliyaan soo noqodkooda. Halgan adag ayay gaadiidku galaan marka ay fananayaan dawga geerida. Gaadiidleydu iyagoo og inaanay jirin meel wax laga cuno inta socdaalka lagu jiro, sidaasi darteed waxay sii qaataan roodhi, khudrad iyo waxyaalo kale oo quutal daruuri ah.
The driver, women and children can rely only on themselves and the mechanic's skills.
Waxaan halkan ku sugnaa muddo 3 maalmood ah. Waxaan u baahnaa xirfadda cunto karinta. Halkan kuma haysanno waxaan cunno. Waxaan cunnaa oo keliya khudaarta un iyo waxaanu ka helno gaadiidka dhexdiisa, waana ta keliya ee aan quudanno marka aan dowgan khatarta badan gaarigu nagaga kharaabo.
Ve, hay que calcular bien para no parar y volver a partir.
Waa inaad si taama isugu geyn kartaa si aad uga hortagto istaajinta iyo mar kale istaarka gaadhiga. Waxaana loo baahan yahay in taxadir iyo kalsooni naftaada waxaana loo baahan yahay in taxadirka iyo kalsoonida naftaada aad laban laabto oo aanad baqan, go'aanna gaadho wakhti yar.
Markaad aragto ninkan, waa mid ka mid ah dadka waxyeeladu ka soo gaartay buurta, waxaana uu ku waayey dowgan saaxiibkiisii qaaliga ahaa. Intaa kadib waxa uu isku bixiyey simafaro, oo macnaheedu tahay taraafig. Dadka halka maraya waxa uu ka qaataa xoogay qadaadiica, waana uga digaa: "Iska jir, iska jir, waxaa soo socda mid kale."
Waxaan haatan soo gaadhnay waa meeshii ugu khatarta badnayd, maxaa yeelay waa meel aad u nasuul ah. Marka uu roobku da'ana berigu ma qabanayo, waa silbasho. Haddii dib loo qaado gaadhiga waa uu silitaynayaa. Isbeddelka cimilada ayaa ah mid raad ku leh xaaladda dawgan oo xilliyada qabowyada iyo kulaylka iyagoo barbar socota dabayl iyo siigo aan waxba laga arkayn.
Uduwaabi waa dhammaadka dawga. Meel aan ka fogeyn waxaa laga beeraa geedka kookaha, waxaana ku taal bar kantarool oo ay joojiyaan ciidamada booliska Bolivia gawaadhida. Waxaana kantaroolkan maalgelisay dowladda waddanka Maraykanka sida ay u baaraan cidda sidata kiimikooyinka laga sameeyo daroogada kookeynta. Rita wax walwal ah kama hayo, waxay sidataa muddo toddobaad ah waxay cuni lahayd. Dhulkan ama deegaankan oo dhanna waa laga wada yaqaanaa, lama sheegin in ay mukhaadaraadka dhoofiso amaba ay ka ganacsato. Waxaase caan ku tahay in ay soo qaadato caleenta geedka kookaha.
Waxaana aad u xiiseeyaa calaashiga caleenta kookaha si aan u soo jeedo xilliyada kala duwan ee aan ku dul safrayno dawgan. Dhulka jooggiisu sarreeyo waxaa laga dareemaa daal fara badan.
Gaadhigu waxa uu gaadhaa dhul jooggiisu yahay 4700 oo mitir, sida goobta loo yaqaano Lakumbarabisa. Waa meel aad u sarreysa. Socdaalka ay ku dulgooshaysay Rita muddada 3da cisho ah dowgan la magac baxay waddada dhimashada waa uu soo dhammaaday. Iminka beegsigeedu waa caasimadda waddanka Bolivia, waxaana uga haray muddo saacad ah.